Wallahi waa fiicanaynaa, aad baa fiicnaa.
Maxaa haysaa?
Wallahi aad baa fiicnaa, alxamdulillah. Maxay saadi?
Ninka saaka waxaa maqlay clip adoo lagaa soo duubay meeshiisa maa kortay, ma garanay. Ninkii waa laay black man ba la dhahay, doofaarka ahaa. Meel maa iskugu timaadeen maanta?
May, isagaa kol meel igu yimid, laakiin wuu degay un markiiba.
Baster waaye, anaa meel kaa saaraya. Black man ba waa imaqashaa, wiilkan ka fuq wacdala anaa.
Anigu waxba anigu hadda maarata ammaan baan siiyey, ammaan buu siinaya, ma garata? Hadduu siin waayana shooladii isagaa dab intaan disi qaadaan ku ridaya, ma waan karinayaa.
Karkari, markaa karkarisi maraqiisan anay sii, anaa dadda u geynaya, waa cabsiina wacdala.
Maraqiisa waxaan u dhigaynaa, iska daa, maraqiisa ha ku dilin dad, maraqiisa ha ku dilin dad.
Adiga dadbaa laabjeex qaba moogta.
Inaad ari war sida kale ma waa caadi waa.
Fiican ina adeer macaan, see tahay?
Wallahi alxamdulilah, aad baan fiicanahay.
Caafimaadkaaga ii baashaal, halkaan aan ku daawanayaa. Waxaa ku dhahay beledka adaa u taliya, eebow.
Haye haye, Ruushkan ay soo qorayaan waayo laakiin.
Yaal ahaa saaxib, Ruushka soo qaba, soo qabo bal, Ruushka yaal ahaa.
Ruushku waayo laakiin de Ruushkan fahmi waayeba.
Maba aqaan ani Ruushka waxa la ma aqaan. Ruushka yaal ahaa, Soomaaliyey?
Waa markii u horreysaan maqlaba Ruush.
Soo qaba, ma ku jiraa Ruushka? Ruushka yaal ahaa? Usoo qabo bal. Recommend waa respect an recommend waa jecla, moog tahay. Usoo qabo, dadkan la-aantood waa abaar. Dadkan wax qoraay maaragtay, dadkan waa dadka ummadda kala haay. Khayr Allaha idin siiya. Usoo qaba, Ruushka yaal ahaa, ma ku jiraa guest listiga? Suga ka fiiriye. Shan qof bisaa saaran sowda.
Ruushku macnaha ma qof halkan daaqadda ii saaran ba mise waa qof live ku jira?
Ma qof live ku jiraa, Soomaaliya? Sug, anaa degaye. Waa legend. Okay, ma live buu saaran yahay? Ma live kale uu ku jiraa? Live kale muu saaran yahay, qaraaba? Okay, live waay. Okay, waa degaa marka, anaa degaa, usoo qaba.
Soo eegi, hay hay hay.
Haye, mahadsanidin.
Haye.
Soomaaliya. Inaad macaan.
Hay, sharaf iyo karaa. Ruush, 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 Ruush. Ruushku waayo niyo, Ruushkan la sheegaya horta waayo isba. Aan Ruushka waa fahmi waaye, Ruushkan waayo. Niyo Ruushkan ma garanayo, Ruushkan nuu kala wadaa. Wallahi Ruushka waa fahmi waaye, dhalinyaro. Horaad igu ciyaaraysaan de, waxa waa baraanka aad wadaan Ruushka, Ruushkulaha. Wallahi baraanka aad wadaan wallahi. Sig hanaan soo qabanaya. Hana sii daa walaal.
Wax yar qaraab, waxaa idin weysu dad recommend, ani waan jeclahay. Sug, waxaa idin weydi dadkiina la daawanaya ku Ruushka asaga intaa u tagtaan waxaa soo bisla soo qabta ku dhaha. Asaga meeshiisa inaad tagtaan soo qabta ku dhaha bisla. Sababta loo soo qabanaana noo sheega.
Haa.
Salma soo qabay hadda ku dhaheen. Thank you dadka wallahi soo dadka reer comment waa jecel. Dadkan commentka ku dhiiglaha ah, Idrisow, markay kusoo galaan 5 daqiiqa si ama 10 daqiiqa ayaga la sheekayso kow. Wallahi dad fiican waay dadkan.
Waa wataa ayaga, wallahi waa fiican yihiin, aad bay u fiican iyaga.
Dhiigla waa dadka ku mid mid xun waa la arkaa, laakiin inta badan dad fiican waa. Anigu waa u fiirsaday, dad fiican waa. Anigu horta kuwa anay page-kayga ku xiran, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Reer comment ku dhiiglaya waa wataa wallahi.
Salmo waaye. Salmo baa ka wadeen Ruushka. Sug, wax kalaaba soo baxe. Ruushka waa Salmo.
Siga hadda iyadan soo qabanay.
Haye, waa degaa ani marka usoo qaba.
Haye inaar.
Haye, mahadsanidin. Idaji isug, anaa isdejina, amniga waaba hayaa, isug.
Meeshii yarayd xagee horta? Okay, Selma, Selma kuma jirtaan malaynayaa. Aniga iga waalaysaan, sugaada macaan magaceeda ogaan waxaad u soo qoraysaan baan malaynayaa. Been bay idinka tahay. Selma ma arka anigu. Dhalinyartan dhan aad soo qoraysaan ma arka. Selma ma arko, farta ma arko, Ruushka aad sheegaysaan ma aqaan. Dadka aad sheegaysaan oo dhan maba aqaanba. Ruushka accepted.
Hadda acceptan idhaa Ruushku waayo. Mayahan balukaadiye. TikTok horta ma la geli karaa?
Waa codsaday, ma garatay? Bislaan codsaday invite ha aqbalo.
Waa aqbalay, la hadal.
Waa kana, okay, wuu soo galay. Bislo, waa ku salaamay uga, asalaamu calaykum.
Waa kaa qaaday. Soo dhawaa, calaykum salaam.
Ah, nabadoona saaxib, maamadaasaa wiilka xayiran yahay oo Liibiya looga haystaa. Niyo caawinaad bay u baahan tahay in qol la geeyo, ma garat?
Haye.
Marka walaalow, ee dhibaatada jirtana ayadaa kuu sharaxayso. Hooyo, hadal. Maama, hadal. Habaryare, hadal, ama gabadho hadal waayahe.
Maya, wiil baa iga xiran, Liibiya iga xiran. Bislow aboo, wiil baa naga xiran. Bil iyo 4 beri wuu naga maqan yahay. Dadka isla socdeen waxaa la dhihi jiray waa laga sii daayay. Ilmihii u dambeeyay maanta ay ka baxeen. Marka asaga keliya hadda meesha ku haray. Lacag oo lagu bixin karana maxaa la dhihi jiray, lacagtuu sheegtay magafana waa 2.5 milyan, anagana mana awoodno. Soo marka adi waxaa nagu garab qaban kartaa inaad dadka giftirada diraan inaad garab nagu siiso sifa aan uga bixino.
2 milyan oo lacagtee weeyaan?
Aw, 77,000 oo doolar ay u dhigmataa doolar ahaan.
Aa, laba malyan oo lacag Kenya waaye, 2.5 milyan waa lacagta.
Doolar ahaan, Bislo, waxay u dhigmataa walaal 17,000 oo doolar u dhigmataa. Xeradaas uu ku xiran yahay maamada wiilka ayadoon ogeyn buu ka tahriibay. Tan iyo maanta qof bay raadinaysay, haddaayaan life ku arkay, muuqaalana way ka duubtay. Wiilkana xero ku xiray, hadda xero ku xiran yahay. Sawirkiisa asoo xiran ama fiideoga lasoo dirana waa kana, sawir ahaanaan ka qaadnay. Waa kaas wiilka halkaasuu ku xayiran yahay. Fiideoga asoo caadi ahna waa la hayaa. Soo marka caawinaad bay maamadu dalbatay. Aniga qolkeedaan ugu galay, waxaa idhi: "Maama, waxaan kuu awoodaa in dad kale oo wax dadka caawiya ama naga magac fiican inaan heli karno." Soo marka sidaasaan isku soo garab istaagnay, ayadaan soo qabtay, dad badanaa commentiga wax kuugu soo qoray. Kadibna waxaa waaye koley dee waana soo aqbashay, nin wanaagsan baa tahay walaalkiyow, saaxiibow. Marka maamadaas arrintaasaa loo haystaa, haddii aa wax ka qaban kartidna wakaa. Waanu kusoo dhaweynayaa, guddoomiye.
Horta inaan waa soo dhaweynayaa maamadana, Ilaahay u sahla umuuraheeda oo Ilaahay qalbiga u qaboojiyo, wiilkana Ilaahay u dhib yareeyo, isagii inta kale ee muslima meesha kula jirta ama dhibanba. Niyo intaa marka laga yimaado
Sorry, call aan soo galay haye.
Intaa marka laga yimaado, niyo horta anigu waa ogtahay TikTok wax badan kuma jiri, muddo 8 bilooda isticmaalaa, way kasii yarba. Dad badan oo waxaan qolkayga weli intaa lagu caawiye ama malaayiin loogu diray ama qof maanta looga saaray dhibaatana weli ma jirto, oo weli qolalka kale oo Soomaalida waa laiga waaweynaa xagga qolal caawinta. Qolal waxaa jira dadku markay leefafka soo galaan ay de u barteen in wax laga caawiyo, sida Dirisbeeb oo kale iyo Daar Cali Sow oo kale, iyo qolal badan waxaa jira dadka laga waco oo laga ballaariyo, qofka laga caawiyo. Xagga TikTok coiniska markay noqoto, aniga waa ku cusbay meesha. Daahir Cali Sow iyo dhalinyarta kale oo sida Idris Bebe iyo haddii dhalinyarta aynu la tiigsano oon aniguba idin raaco, waan ogolahay, diyaar baan ahay oo aynu xaggaa wada tagno. Qolkayga hadda haddii aan idhaahno wax xitaa haddii idhaha loo ciyaaro imikada game u qabto, waxba u sii dayn maayaan. Haddaan halkaa ka ballaariyana loogama baranin. Ani dadkan iminka igu xidhan oo dhan waa dad muddo yar aan isku xidhannahay. Muddadaa yar oon isku xidhannahayna dad giftara ohoo badan oo weli ama dad caawiya ama maanta wax awooda iguma xidhno. Waa dad iska comment ku dhigalayaala ee wax sheergarayn kara, wax sheegi kara, laakiin weli dad oo giftara iyo qofku markuu TikTok muddo ku jiro oo caawintan iyo waxa looga barto uu meel dheer ka soo qaado. Marka waa idin raacaya haddaad haysaan qol kale oo aynu tagno. Qolkayga waan soo xidhi, waana idin raacayaa si ay reer commenti iyo dhalinyarta dhan ay noo raacaan haddii qol kale aad haysaan. Laakiin hadda anigu waan ka ballaarin karaa, 4 saac, 3 saac xitaa khadka waan ugu jiri karaa, laakiin waxaan ogahay in waqtigu naga dhiciyo oon wax weyn aan halkan loo geysan aan lagu diraynin.
Bislow walaal, waa ku dareemi karaa. Anigaba dhalinyar baa iska kay daawato koley, dad giftara ana ma ahan, waa dad dhalinyaro Soomaaliya iska joogo. Laakiin waxaa noo awoodaa qol kaloo dad macnaha magac leh ama inaan maamada u geysad ama aan wada tagno, intaasaa noo awoodaa. Anigaba cooperationkayga ama wada shaqayntayda waxay ahayd ma awoodin ama qolkayga wax giftara ama joogaan ama ma soo galaan. Marka inaan raacdid oo qol kale nala tiigsatid, waayo waa ogtahay Soomaalidu waxaa la dhahay yacni magac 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 baa laisku hoos maraa, moogtahay. Hadda haddaan annaga keligeen dalbano, cidna aqbalaysa ma lahan. Soo marka intaas xataa haddaan nagu saacidi kartid oo wejigaaga nagu raaci kartid, waa dee waa arrin fiican oo fii sabiilillahi. Waa ogahay inaan nin dhalinyaro ah hadda in yaroo TikTok ku jiro, barnaamijyo kale iyo wuxuu rabo uu ka hadlo oo maaragtay aan waa arkay waxaa ka hadashid. Soo marka anigana waxyaabo kalean ka hadlaa iyo dhalinyarada iyo waxaas. Marka soo ani laftirkeyga giftare iguma jiraan, laakiin waxa uu awoodaa wada shaqayn inaan qof kale u wada tagi karno.
Okay, waa xagga maadaama aniga aad la iga roon yahay xagga caawinta maanta giftirada qolalka kale ku badan yihiin. Hadda qolkaynu aadna, anaa idin raacaya, waynu iswada raaci, waynu caawinaynaa, waan garab taagnaanaynaa. Isbuuc ha qaato, 2 isbuuc ha qaato, 2 maalin ha qaato, qolkaynu tagnaa marka.
Dhalinyaro, qolkee aadnaa? Qol aas leedihiin maamada waa lagu caawin karaa oo giftaro joogaan. Qolkee aadnaa? Qolkee aadnaa? Anigu laftarkeyga giftarada iyo waxaa ma kala aqaano, barnaamijyo kale unbaan ka hadlaa, ma kala aqaano. Qolkee aadnaa? Daahir Cali soo idhooyin dadka, saaxiib.
Okay, Daahir Calisow, aniga ka shakhsi ahaan, bisla ahaan iskuma fiicnin, been kuma sheegayo.
Isku waa ogaa inaa isku dhacdeen.
Contactina ma kala hayno. Weligaa hal mar aan iska hor nimid, ama hadalkiisa uu maqlay ama hadalkayga uu maqlay. Halkii marna wax wanaagsan oo dad ay ku wada heshiiyaan ama ay ku wada joogaan internetka ismaana oranin, waan ku kala tagnay. Laakiin si kastoo noqotaba diyaar waan u ahay inaan u raaco meeshii kale aan u raaci karaba oo maanta. Marka waxaad samaysaan insha Allah, bal adigu sida iminka aad aniga iigu yeedhay oo kale ee reer comment iigu soo daateen oo kale een kuu soo qabtay oo kale, waxaad samaysaa Daahir Calisow ama Idris Bebe, labada aan u dhacno, labada hadda ku qayli. Waxaad tidhahdaa waxaa idin doonaya Ruushka idin doonaya dhaha. Kolka ku soo qabtaan reer commenti ay 1000-ka qof u tagaan ama 2000 oo qof hadda ay u tagaan, ay ugu daataan commentiga, waa loo wada qoraya hal mar. Marka 1000 qof Ruushka u qorto, dee qofka dareen baa galaya, Ruushkan la sheegaya waa ayuu odhanaya. Sidaan oo kale hadda wuu kusoo qabanaya. Markuu kusoo qabtana aniga shari usoo dhahaysa waan imanaya
Adiga dhalinyarada ku daawanayso intaa ku amar, macnaha magacaaga ahaan.
Okay, aniga 2000 oo qof ay daawanaysa, 2300 waxaan ka codsanayaa inaad aadaan qolka Daahir Cali Sow, Idris Bebe, Cabdullaahi, sidoo kale qolkaad soo qoraysaan Khaalid Mulla, Garyaqaan, qolalka dhan aada aan u daadano. Qolalkaasi gibtirada aad u joogaan, geeman bay qolalkaasi wiilashaasi ciyaaraan. Daahir Cali Sow waa gamer, Khaalid Mulla waa gamer, Garyaqaan waa gamer. Giftiradii oo dhan qolalkaasay harsadaan. Si markaa giftaradii iyo wax walba aynu iskula hanayno oon anna idin raaco, qolalka u daata. Kadibna waxaad tidhahdaan Ruushka soo qabta. Ruushka markaad u wada qortaan kadibna aniguna waan idin imanaya, share baa la isoo dhahaya, waan idin imanaya, qolkan soo xiraya, waan idin imanay, daaqadan soo koraya. Saasaa markaa wixii reer commenti iyo wax walba la isku soo raacayo, hal meel baan isugu imanayna, halkaasaan ku wada caawinaynaa. Marka waxaad samaysaa adigu dhiirigelintan iyo hadalkan hadda aad waddo waa hadal aad u fiicane. Hadda intaad iga degto waxaad samaysaa, waxaad tidhahdaa Ruushka soo qabta, because ani haddaan kula saaranahay Daar Calisow kuma soo qabanayo, Garyaqaan kuma soo qabanayo, Khaalid Mulla kuma soo qabanayo. Anig raggaas dhan haddaan kula saaranahay kuma soo qabanayaan, ma garat?
Ah, okay, waayahay. Adiga asxaabtaada waxaa nugu saacidaa qolkay aadayaan inay maamada pagekeeda daawadaan oo mataqaanaa ay nala shaqeeyaan sida reer commentiga noola shaqeynayaan oo kale.
Okay, reer commenti sida hadda aad Ciise Ruushka igu soo wada qorteen, Ruushka iyo aan Ciise ku dhurnay, sida Ruushka aad igu soo wada qorteen, kunkiina qof iyo labadiina kun qof aad igu soo wada qorteen, Ciise Ruushka soo qabeen u khalkhalay ay Ruushku waayo. Waxaad samaysaan ugu daata qolalka kalena. Daar Calisow maskaxda ka gala, Idris Bebe maskaxda ka gala. Anna waan imanayaa. Kaan isku hayno waxba igama gelin, wax qol walba oon wax isku hayno waxba igama gelin. Maamada darteeda waan u imanayaa qolalkooga si ay dadka viewskii iyo wax walba la isku soo wada raaco, halkaa loo wada joogo, kii wax awoodo, kii sheerta awoodo. Anna waan imanaya, way iga go'an tahay. Laakiin iisoo sheega bes, waa inaad tirahdaan halkaasaynu isku badannay, halkaasaan
Okay, Bislo waa mahadsan. Okay, haye Bislo walaal, waa mahadsan tahay. Waxaa waaye nin dhalinyaro aad u qalbi wanaagsanaa tahay. Insha Allah maamada Soomaaliyeed farxadeeda raadinaynaa. Qofkii soo tahriibaana dareemi kara dhibaatada ay leedahay.
Maamada waa la caawini, maamada anaa ku og, Maamada way maamada caawinteeda waa la helayaa.
Ama
Hadda waxaad u wada tagtaan daaqadda ugu wada daata. Idris Bebe weliba uu fiican yahay. Hadda hadduu ku jiri anaaba soo qaban lahaa, uma jeedo.
Idris Bebe wuu la diiday, saaxib.
Idris Beba hadaayaa loo tagay, wuuna diiday, saaxiib yaal. Qol kaloo aadna aan raadinaynaa hadda. Idris Beba hadaayaan codsanay, wuxuu dhahay qof tahriibi wax ma caawin karo. Wuu naga dhacay. Asxaabta reer commentiga u tagtay marka qol.